أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Markaanaan lugaynayaa Arizona baan lugaynayaa, meeshaasaan lugaynayaa. Daama Africa aan ka imid, socod baan u baahanahay, socod baan u baahanahay. Dee socodkuna waa caafimaad. Guryaha iska dhex fadhiyo, iska rashka isaga fadhiyo. Halkaasaan lugaynayaa, ii jeedaan. Adduunku waa iska laba beri. Hay, adduunku waa iska laba maalmood. Marka labadayda beri anigu meel kastaan joogo, anoo ordaayo, anoo cararaayo, anoo wax walba waxaynayo, waa soo gelinaya anigu social mediaha. Qofkii barnaamijyadayda daawada, subscribe ii saar. Lifeka islaba beri taasaa Arizona. Fanaanadaydaas gacmo dheeraha baa iigu jirta, baatigaygaasaan ku xaragoonayaa. Haba meel baan iska istaagayaa, qoraxda ka istaagayaa. Alxamdulilaah, meeshaani baraf ma leh, laakiin qorax bay leedahay kulul. Summerkana saa uma kulula. Way ii jeedaan sida roob da'aya. Inaan saa u socdo, inaan saa u socdo. Meelahaas oo dhan waa wada shopping center. Lifeku waa iska laba beri, laakiin waxaa ayaan darro ah dadka dadka dulma. Ayaan darrada ay qabaan baan ka yaabanaha. Ayaan darrada ay qabaan dadka dadka dulma, ma aragteen? Ayaan darray qabaan. Qofka la dulmo wuxuu u qabaa inuu dhiban yahay, laakiin waxaa ka dhib badan qofka dadka dulmaa, ka dhib badan kan la dulmo. Sow Soomaali waaga hore intay dadka xabaalaan oo dadka dulmaan oo wax walba ku sameeyaan buu Ilaahay maaragtay u qabaan inaan Ilaahay ka warqabinin, bay iska aamusnaan jireen. Hadda laakiin wax kasta oo qofka bini aadanka ku dhaca, dee waxa weeye bannaankuba iska keenaya. Marka dhibaatadaa badatay, dulmigaa batay. Weligeedna dulmigu waa badnaa, laakiin waa la qarin jiray. Laakiin hadda waxaa moodaa in Ilaahay dulmigii daboolkii la saarayay uu ka qaaday waad moodaa. Meeshaanaan rabaa xoogaa inaan ku nasto, quruxda badan oo greenka ah oo guryaha agtooda ah. Halkaasaan xoogaa ku nasanayaa. Aha, beautifulkaasaan xoogaa ku nasanayaa. Waddankan dad baa leh u shaqaystay. Waddankeenna lagu ciyaarayo ma ahan oo nafaqadu taallo. Day greenkan hadda taagnaa si u qurux badan yahay. Marka dadkan waddankan iska leh waa dad waddankoodii u shaqaystay, sidaysay u qurux badan yihiin. Annagana waddankeennaa kana qurux badan kana fiican, laakiin wixii dhisan lahaa Arizona meelaha desertkaa bay ka mid tahay. Haddana saasaa cagaarka u goglan yahay, saasaa guryaheedu u qurux badan yihiin, saasay u qurux badan tahay iyada dhan, saasay beautiful u tahay. Idinka organicga haysta ee nimcada haysta ee maasha Allahga ah, dalkiina maalin walba qarax kama u dhaceen. Soomaaliyey, waxaa idin odhan lahaa, mataqaanaa, basaska cityga ka shaqeeya kuwaasaa, baskaasaa cityga ka shaqeeya. Waddanku kala dambeyn buu leeyahay. Marka waddankeenna kala dambeyntii baa ku yar, dulmigii baa ku badan, xaasidnimadaa ku badan, cadowgaa ku badan. Marka qof kastoo ogow, hays oranin waxbaa intaa geshid baa laguu dambi dhaafaya ama laguu qarinaya. Ilaahay mar walbaba waa qafuur raxiim, laakiin aadane hadda waxay og yihiin ma qariyaan. Waagaan gaaska sigaarka gadanayay, dukaankii aan sigaar ka gatay waa dukaankaasu ahaa oo iigu horreeyey. Soo waxaan idiin sheegayaa, wax kasta oo dhaca haddii la og yahay in la sheegayo, qofna qofna qofka kale kuma saqajaameen. Soo intaad Ilaahay ka baqdaan, Waxaa ka badan intaad aadanaha ka baqdaan baa ka badan. Ilaah ka baqu waa idinku yaryahay. Marka inaad badisaan, inaad Ilaahay oga baqdaan, inaad Ilaahay oga baqdaan, wax badan inaad samaysaan sameeya. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Wax badan baan idiin sheegay, wax badan baan idinkala hadlay, wax badan baan idin fahansiiyey, wax badan baan. Waxa qarsoonaanaya ma jiraan. Qof walbo waxaad samaysay waa la ogaanayaa. Waa kuwaasaa guryaha Arizona, saasay quiet iyo beautiful yihiin. Waana waddan saxaaro ah, qoraxdu aada u kulushahay. Meelahaas baskaa loogu talagalay in laga raaco kuraastaas, kursigan oo kale hadda baskaa laga raacaa. Qofkii bas raacaya waa bus stop. Marka meel kastoon marayna waa idin sheegayaa insha Allah. Laakiin annagu waddan dabiici oo qurux badan baynu haysanaa, laakiin dad aawahe dadka AMS baa loogu qaataa, ma istirahdeen iyo xoogaa lagu qurxiyey. Salaamaa, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.